Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada Warqabad TV. Magaciigu waa Socdaal. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Warqaba TV-na waxaa qayb ka noqon doona faahfaahino dheeraada oo laga helayo iska horimaad khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland oo u digay dowladda federaalk Soomaaliya. Digniin ku socota shacabka Muqdisho oo lasoo saaray, haddaba maxay ku qotontaa? Africom oo warbixin ka soo saartay howlgallada ay ka fuliyeen sanadkan dalka Soomaaliya. Maxaa ka jira in Somaliland ay odayaal ka tirsan beelaha Hawiye ka celisay safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Hargeysa? Iyo Mareykanka oo qaaday tillaabo uu ku ciqaabayo Itoobiya sabab la xiriirta xiisada kala dhexeysa Masar. Intaasi waa qodobada aad ku daawan doontaan warka warbaahinta Warqaba TV. Haatanna u diyaar garooba inaad daawataan isagii oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqato warbaahinta Warqaba TV, fadlan subscribe saaro channelkeenna, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee ay gaarto wararka iyo warbixinadeenna aan kaga hadlayno xaaladihii ugu dambeeyay geyga Soomaaliya iyo daafaha caalamka. Warqaba TV oo warbaahin kuu soo gudbinaysa warar sugan, waraysiyo iyo warbixino kala gedisan oo ku qotoma xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo marxaladaha kala guurka. Waa maalin Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Agoosto sanada 2020. Haddii aynu ku bilowno markan qodobada ugu horeeya ee wararkeena, odayaal dhaqan oo ka socda beelaha Hawiye islamarkaana uu hogaaminaya nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa loo diiday inay gaaraan deegaanada Somaliland, iyada oo lagu celiyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sidaan wararka ku helino. Odayaashan ayaa ku wajahnaa magaalada Hargeysa, balse diyaaradii ay ka raaci lahaayeen Muqdisho ayaa ku wargelisay in Somaliland ay uga digtay inay soo qaado, sidaa daraaddeed aysan qaadi karin. Mid ka mid ah odayaashaas oo lagu magacaabo Muxyadiin Xasan Afrax oo waraysi gaara siinaya warbaahinteena ayaa sheegay in Hargeysa ay u aadayeen xalinta dhib ay geysteen dhalinyaro kasoo jeeda beesha Hawiye oo ku xiran Hargeysa. Muxyadiin Xasan Afrax waxa uu sidoo kale sheegay in dadka uga xiran Hargeysa qaarkood ay xabsiyadii lagu xukumay dhammaysteen. Aniga saddex nin oo meesha ku xiran ayaan xalkooda u soconnay, oo mid ka mid ah isagoo xabsi ka baxsanaya askari dilay, waxaana doonaynay arrintaas inaan kala xaajoonno reerka askarigii dhintay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay safarkooda Hargeysa ku wargeliyeen odayaasha dhaqanka iyo duubabka reer Somaliland ee arrintaasi ay qusayso. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ka digay qallaaso siyaasadeed oo ka dhaca Soomaaliya haddii dowladda federaalka ay doorashada waqtigeeda ku qaban weyso. Axmed Madoobe oo warbaahinta la hadlay ayaa ka digay in muranka iyo isqabqabsiga uu sii socdo, taasi oo sida uu sheegay ay ka dhalan karto xasilooni daro iyo qalqal amni oo gelinaysa xaaladda waddanka. Waa in laga shaqeeyaa sidii doorashada ay ku dhici lahayd waqtigeedana ugu qabsoomi lahayd, qalqal siyaasadeedna uusan u iman, sababtoo ah marka aad waqtiga dib u eegto, isbeddelka siyaasadeed ee waqtigiisa ku dhaca wuxuu Soomaaliya u geystaa tillaabooyin hore loo qaaday. Wax kasta oo markaa caqabad ku keena iyada ayaa dhibaato ku ah, ayuu yidhi hogaamiyaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in marxaladda kala guurka ee dalka uu haatan marayo ay tahay mid u baahan dulqaad iyo isu tanaasul dheeri ah si loogu heshiiyo hanaanka doorasho ee 2021. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed ay iyagu isku dan yihiin, islamarkaana aysan wax dana ugu jirin in meel kale wax looga soo guuriyo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin in waxyaabo badan ay danta dalka dartiis uga tanaasulaan, ayna doonayaan keliya xalka Soomaaliya iyo sidii doorashada ay waqtigeeda ugu qabsoomi lahayd. Geesta kalena, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa digniino cusub ka soo saaray cudurka safmarka ee coronavirus ama COVID-19. Gudoomiye Filish ayaa sheegay in cudurkaasi uu mar kale kusoo labakacleeyo gudaha dalka oo weli ka jiro, gaar ahaan caasimadda, islamarkaana ay dib u bilaabi doonaan qorshaha wacyigelinta iyo ka hortagga COVID-19. Wuxuu hoosta ka xariiqay in xilligan ay muhiim tahay in bulshada ay feejignaan dheeriya muujiso, isagoona ballan qaaday in maamulka gobolka ay kaalin mug leh ka qaadan doonaan ka hortagga cudurkaasi. Dadka aan u digayno waa annaga ehladeenna oo mas-uuliyiintooda aan nahay, weli khatartii ayaa jirta ee aan ka feejignaano, ayuu yidhi guddoomiye Filish. Wuxuuna intaasi sii raaciyay dhaqdhaqaaqyada aan yareyno wixii daruuri ah mooye, waa in la xadido qaabka ay Soomaalida isku dhex galayso iyadoo la raacayo talooyinkii hore ee wacyigelinta COVID-19. Guddoomiyaha ayaa sheegay in maamulka gobolka uu dib u bilaabi doono ololihii ka hortagga cudurka safmareenka, maadaama aysan weli ka bixin khatartiisa. Waxaana hadalka guddoomiyaha uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu hoos u dhacay kiisaska.
Cudurka coronavirus ee Soomaaliya, inkastoo uusan si guud uga dhammaan dalka. Dhinaca kalena, taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa shaaciyay tirada rasmiga ee duqeymaha diyaaradeed ay sanadkan 2020 ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in gudaha Soomaaliya 8dii bilood ee lasoo dhaafay ay ka fuliyeen 46 duqeyn, kuwa oo ka dhacay deegaanada gobolada dalka ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale, Africom ayaa tilmaamtay in duqeymaha qaarkood lala eegtay fariisimo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana uu ka dhashay khasaaro kala duwan, balse aysan soo bandhigin dhammaan khasaaraha ka dhashay duqeymihii ay sanadkan 2020 ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Waxaa kaloo taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika uu sheegay in saddex weerar oo dhinaca cirka ay Al-Shabaab la beegsadeen intii u dhexeysay bilowga bishan Agosto iyo 20-keedii, waa sida hadalka loo dhigay. Ugu dambeyn, taliska Africom qoraalka ay soo saareen kuma aysan shaacin khasaaraha dadka shacabka kasoo gaaray duqeymaha ay sanadkan ka geysteen Soomaaliya, inkastoo ay jiraan khasaaro dad shacaba kasoo gaaray duqeymahaasi. Si kastaba, ciidanka dowladda federaalk iyo diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee duuliye la-aanta ayaa duqeymo kala duwan inta badan ka fuliya deegaanada gobolada dalka ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood sababa khasaare kala gedisan. Geesta kalena, wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab uu ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ay ku wada dagaalameen deegaanka Baar Sanguuni, halkaasi oo uu ka dhashay khasaare kala duwan. Balse waxaa lasoo warinayaa in deegaano ku teedsan deegaanka Baar Sanguuni ay maanta ka dhaceen dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Warqabad TV ayaa sheegay in haatan xaaladda deegaanadii ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay tahay mid degan, waxaana haatan ciidamada dowladda ay muujinayaan feejignaan dheer, iyagoo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo Al-Shabaab ay kaga hortegayaan weeraradooda. Ugu dambeyntiina, akhbaaraadka caalamka haddaan eegno, xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa ansixiyey qorshe lagu hakinayo kaalmada dibadeed ee Mareykanka uu siiyo Etoobiya, sabab la xiriirta muranka dalkaasi kala dhexeeya Masar iyo Suudaan ee la xiriira biyo xireenka ay ka sameynayso webiga Nile. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska Foreign Policy la yidhaahdo. Ciqaabtan ayaa waxa ay saameyn ku yeelanaysaa qiyaastii 130 milyan oo dollar oo ah kaalmada dibadda ee Mareykanka uu siiyo Etoobiya. Waxaa sidaasi wargeyska Foreign Policy u sheegay sarkaal ka tirsan Mareykanka. Sarkaalkan ayaa tibaaxay in tani ay saameyn karto kaalmada amniga, ka hortagga argagixisinimada iyo tababarka milatariga iyo mashruucyo kale oo waaweyn oo ka dhaqangelaya Etoobiya. Si kastaba, kaalmada la hakiyey kuma jirto midda arrimaha bini'aadanimo ee degdega, kaalmada cuntada iyo barnaamijyada daryeelka caafimaad ee looga gol leeyahay la tacaalidda caabuqa COVID-19 iyo cudurka dilaaga ee HIV AIDS. Sida uu qoray wargeyska Foreign Policy, madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa saaxiib dhow la ah madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi, waxaana saraakiisha Etoobiya ay ku eedeeyeen inuu dhinac la saftay. Mid ka mid ah saraakiisha Mareykanka ayaa u sheegay warsidaha Foreign Policy: "Weli waxaa la saameyn karaa horumar. Waxaa jirta waddo furan doorka Mareykanka. Waa inaan gacan ka geysanaa fududeynta heshiis dhex mara saddexda wadan oo miisaamaya danaha mid kasta." Warsidaha Foreign Policy waxa uu wariyay in wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay Khamiistii ku wargelisay Koongareeska Mareykanka go'aankan ka dhanka ah Etoobiya. Masar, Suudaan iyo Etoobiya ayaan weli wax heshiis muuqda ka gaarin buuxinta biyo-xireenka ay Addis Ababa dhisayso, taasi oo labada dal ee Masar iyo Suudaan ay u arkaan halis amni, si gaar ahna Masar oo in ka badan 90% dadkeeda ay ku tiirsan yihiin biyaha webiga Nile. U qaybsanaha Midowda Yurub arrimaha dibadda iyo siyaasadda Josep Borrell ayaa sheegay in Midowda Yurub uu doonayo inuu kaalin ka geysto sidii loo abuuri lahaa fursad sahli karta in wadahadal iyo isfaham lagu dhammeeyo xaaladda bariga badda Mediterranean-ka. Hadalkan ayaa soo baxay kadib markii uu maalmo ka hor soo dhammaaday shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub oo ka dhacay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka, iyagoo isku raacay in wadahadal loo furo dalalka Turkiga iyo Gariiga oo xilligan ku muransan badda Mediterranean-ka. Xiisadda cakilan ee badda Mediterranean-ka ayaa ka dhalatay kadib markii dowladda Turkiga ay qayb ka mid ah baddaas ka soo saartay gaaska dabiiciga, kaasi oo dhaliyay muran xoog leh. Waxaana wadamo badan oo ku tirsan Mediterranean-ka ay ku doodayaan in dowladda Turkiga ay iska maamulatay kheyraad ku jira baddaas oo ka dhexeeya dalal badan oo dugsada baddan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu dariiq cusub u furmayo, isaga oo tibaaxay in kheyraadka ku jira baddaasi lasoo saari doono Si looga faa'iideeyo kheyraadkaasi dhex eegaagan badda Mediterranean-ka shacabka iyo dowladda Turkiga. Guud ahaan daawadayaal, halkaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Warqabad TV. Goordhow filo warar iyo warbixino kala gedisan oo aan kaga hadlayno xaaladihii ugu dambeeyey ee geyga Soomaaliya iyo daafaca caalamka. Si aad u hesho, fadlan subscribe saaro janaalkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada warbixinadeenna iyo wararkeena aan kaga hadlayno xaaladaha ka taagan geyga Soomaaliya.